Raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay saaka, sida title-ka ku aragtaan, Imaaraadka Carabta, nimankaa dulc oo dee dagaal qaawan inagu soo qaaday oo dal ay baabi'inayaan laynoo soo maraya innaga. Waayahay, waxaynu ognahay maamul kasta oo aad sheeganaysaan oo aad magacyo ku kala sheegaysaan in Imaaraadka uu u wada yeedho ama ha biyogeliyo ama siduu doonayo isagoo ka yeelay, mid walba homework loo soo dhiibay. Lagu isticmaalayo dhulkeenna, dad laynoo isticmaalayo, baddeenna la isticmaalayo, sidii la doono laga yeelayo. Aad taageeraysaan ragga noocaas. Dhaxalkii aad ogiin marka dadka qaadanaya aad taageertaan, ka bixinaya ee loo soo maraya. Coldoon waxaa lagu haystaa ninka buu yidhi kufaarka u basaasa dadkiisa ee la shaqaysta iyo isagu waa isku nooc, waa true. Waxaa la yidhi, Soomaalidaaba ku mahmaaday, haddaynu diintaba ha ka eegin, waxaa la yidhi waranka ninka kugu dhufta iyo ka kugu dhaqdhaqaajiya keebaa daran? Ila midkani wuu kugu dhuftaybe, waxaa daran ninka kugu dhaqdhaqaajiya. Haye, cadowga iyo nacabka gurigeenna ku soo duulay, ninka kula midka ah ee kula sumadda ah ee hogaaminaya inaad disho miyaan ahayn? Iska qabato. Madaxweyne, mudane, mudane, mudane ayaad haysaa weliba. Ka warrama. Waayahay, waxaynu markaa ognahay diyaaradda Boosaaso ka soo duusha, hadda dhegaysta, Boosaaso ka soo duusha inay Xamar fadhiisato oo ay ka qaaddo rag Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed oo la qoro calooshood u shaqaystayaal oo rag qoraya, magacyadoodana waan idiin soo sheegay. Ragga qoraya hadday Raxanweyn yihiin oo kuwa Raxanweyn soo qoraya, hadday Jareerta yihiin kuwa Jareerta soo qoraya, hadday Hawiye yihiin kuwa Hawiyaha soo qoraya, hadday Isaaq yihiin kuwa Isaaqa soo qoraya, hadday Daarood yihiin kuwa Daarooda soo qoraya. Diyaaraddaasi Boosaasay ka soo duushaa, Xamar baa shidaalka lagaga shubaa, calooshood u shaqaystayaasha lagu qaadaa, Liibiya lagu daadiyaa, Suudaan baa loo isticmaalaya. Imaaraadkaana ka shaqaynaya diyaaraddana, Imaaraadkaa leh iyo ciidamadan calooshood u shaqaystayaasha. Number one waa Deni oo isagu xaggan waqooyina kula socda, xaggan koonfureedna kula socda, laba wajiile. Ciraa ka mid ah, Ciro ninkan wareegaalaysanaya nabadan Boosaaso ka wadaa, ka wadaas Ceerigaabo, Sanaag, waa huu haa wey. Wuxuu ka wadaa waa bixin wey, triangle bixina ayaa lagu wadaa wey. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, ma garanaysaa? Marka bal ummad Islaama nimanka burburinaya loo isticmaalaya erboordadoodii iyo raggoodii iyo dadkoodii wax ma kuu soo sidaan dariskooda Suudaan oo dad isugu dambeynay wax ma ku hayaa oo la doonaya in la baabi'iyo? Suudaanna maxay diiday in sideenna khayraadkeeda la gurto? Haye, maxaa kuu yaalla markaa? Gas stationada, toddobadaa gas station ee Carab ee innaga laynoo isticmaalayo, maxaad uga beedhi laadiin? Markaa shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaya.
Ee caadiga ah. Haddaynaan aynaan ashahaadan oo aadan qabyaaladda ka hadin, waxaad arki doontaan heerade af kale idinkoo ku hadlaya. Ayaa number one waa ka mid Ciro, number one, number one. Waayo waxaa la doonayaa waqooyi oo dhan in laga nabadda laga dhigo ilaa iyo Mudug oo la gurto oo midba in kaantaroolo. Markaa maxaa inoo yaalla? Inaynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna isu taagna miyaan ahayn oo ay iska daysaan hungurigan iyo qabyaaladana ku shaqaynaysaan ee bilaa macnaha? Ilaahu makhraati ka ahow. Taasi waa qodob. Balse wuxuu yidhi ila Ilaahay lagama quustee, ninkii waxa uu hadhay masaajidka ku xaaray waxoogaa buu hadhay. Ninkii masaajidka ku xaaray, masaajidka ninkii ku xaaray waxoogaa buu hadhay. Bal waynu eegaynaa wax dhaama inay meesha yimaadaan, balaa ku darsaa buu isleeyahay. Laakiinse waxaan ognahay oo aan idiin soo sheegi doonnaa insha Allah bidmillaahi kariim maalmaha soo socda nimanka qora ummadda dhallinyarada Soomaaliyeed ee calooshood u shaqaystayaasha ah ee loo dirayo Libiya ee halkaas Suudaan ka weeraraya. Waan idiin soo sheegi doonnaa, waanaad ogaan doontaan Hawiye ciddu ka yahay, ma Abgaalba, ma Murursada, ma Yabargidirba. Xabad xabad baan idinku soo qallacaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Taasi ilmaadeerayaal waa qodob. Qodobka kale, qosol kale, reer Sheekh Saayid, ya reer Sheekh Saayid binu Suldaan Alanahyaan, reer Sheekh Saayid binu Suldaan Alanahyaan, inan yaroo ka mid ah ayaa safiirka Yuhuudda ee Imaaraadka fadhiya ayaa biyogeliyey. Ila inta aad ku maqan tahay Islaam isna waa lagu maqan yahay. Si wanaagsan may maqlaysaan? Been idiin sheegi maayo, idinkiyo Ilaahay toona, waa xaqiiqa. Sheekh Saayid binu Suldaan waa royal familygii. Inan yaroo ka mid ah ayaa safiirka Yuhuudda u fadhiya Imaaraadka ayaa biyogeliyey. Reer Saayidna way ogaadeen, waa la eriyey ninkii safiirkii Yuhuudda ee jooga Imaaraadka waa la eriyey, waa la diray. Hase yeeshee maxaa dhacay? Hobyo way la kacda canta taangi. Yaa mushkila takiir, yaa mushkila takiir. Ya markay raggii ka daaleen ayay dumarkii ka biyogelinayaan. Waa ninka aad daba socotaan wey. Taasina Soomaaliyay waa taa. Halkaas halkaana waxaa ka dhacay arrinta noocaas oo reer Saahid ku fooraray Suudaan, iyagii baa la foorariyey. Ay yaa bal gas stationadu xinayaha ku noqdeen dheh, waayo iyagii baa naagaa. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkii Colombia ee Jabuuti joogay, Colombia xafiiskii Hargeysa wuu xidha, qad albaabadu isugu laaba. Xafiiskii Hargeysa, safaarad baanu leenahay, albaabadeeda albaabadeeda. Taasina waa taa. Waad arkaysaan beenta iyo barobagandahay la wareegaalisanayaan iyo saliba Yuhuud baa buu qoraya. Cajaayib ya waa dunia aakhir zabaana, aakhir zabaan wey. Bal muxuu ku qoraya? Ilaahay baan ku dhaariya, buug noloshiisiiba weligii wanaag kama talin. Muxuu odhanayaa? Muxuu qoraya? Idinkaaba idiin dhiibay. Dagaalkii sokeeye 94 6000 oo Isaaqa buu isku dilay.
Oo Afrika iyo Soomaaliya iyo Isaaq bay afici lahaa ayuu kaga xumbaysiiyey. Albaabada xidha wuu ku jiraa talo Cali Duulduul ma ku jiraa oo aaladda ka difaaci jiray oo ka qortay. Taasina waa qodob, balse inaan la oggolayn wax damiirle baan idiin sheegaya. Ninkii isinka ahaa ee Warsangeliye la dilay ee aad ogeynada diyaaradda lagu duqeeyey dee ayuu ka hadlay Coldoon. Cerana waa la kaca. Bal hadda gardarrada intaa la eg eeg, markii Koran Dhaqale xidhayey ama Siilaanyo xidhaye la ereeryanayey, Garxajsiyo Habar Yoonisba cabaad ka dhacaya wadinka arkayey. Maanta eeg munaafaqaddaan idin baraya. Maanta iyagiiba ugu soo horreeya loo xidha, maamulkeenniiba ka hor yimi oo kuwa hore maamul ma ahayn miya? Bal caqliga Habar Yoonise doofaarka ah aynu sula imanayna eega. Markii Korandhaqle shalay xidhayaan halkan ka hadlayey, aad ka hadlayseen, wedinkii ka hadlayey ee dulmiga lagu haystay, imikana dulmigii tii unbaa lagu haystaaye. Bal maxaad aad ka sheekaynaysaa? Yaa Cabdi Maxamuud, munaafaqadda intaa la eg ee xitaa aan la qarin karayn baanu haynaa. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulul baa lagu haystaa. Ninkan arrimaha gudaha iyo ninkan taliyaha bilayskuna waa niman Habarawalahoo Ciise Muuse oo waxay sayaan Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyihii Qoomaluud. Way sognaa innagu. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah Coldoon lagu haystaa. Ya bal markaa waxaan lagu haysto ee la doonayo in dadkana weji kale loo sameeyo waa samafale. Intuu ka tegay Burco, bal hadda ilmaada rayaalo eega, 38 sannadood inaan yaroo aan adeeru aho halkaa irbad laga taagay oo aan idinka sheekeeyey oo ku jira aaladda oo aa og tihiin, ya oo aa og tihiin ayuu u tegey, halkaasuu uga tegey. Waa kii uu lahaa ummadda samafalaha ee wax uga ururiya. Hadda dhegaysta markaa ilmaadeerayaalo, waa wanaag ha tarin kuwan iminka meesha haystee xidha. Waanigii shalay idiin soo geliyey ka yare madaxtooyada haysoo leh Coldoon, Cabdimaalig Coldoon waa wax ma dilo, wax ma dhaco, caynkan xabad ma sito, intaa oppositekeeduu sameeya, masaakiintuu quudiya, saamahuu falaa, waa sidan, waa sidan. Maantana isagiibaa haysta. Cajaayib! Ilaahayow haa iyo maya meel ha nagaga wada yeedhin. Markaa guruubba guruub buu beddelaya. Koran Dhakle maxaynu ku haysanay? Waa su'aal. Ina Biixi maxaynu ku eryanaynay? Ina Biixi maxaynu kaga soo hor jeednay? Ina Biixi maxaynu u wadnay? Ina Biixi maxaynu ku eryanaynay? Waxaynu ku eryanaynay dulmi, waxaynu ku eryanay ummadu iska gelayo, waxaynu ku eryanay wixii uu wadeed balaayo iyo baaskii intii in la eg iyo soddonlaabkeed oo badda muquuraya ayuu kani wadaa, oo ka sii xun ayuu wadaa. Dhexal wareejin baabuu sameeyey. Waa ninka Soomaaliya lala hadla daaye Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo tirahda hooyadii Soomaaliyana ayaa la isamaanaya. Madaxweyne Deni, Madaxweyne Ciro, madaxweyne waanaan sogeynbe, habra wadaag baanu nahay. Bal halka la marinaye maxaan ku haysanay? Markaa koran ku eryanay. Markaasaa guruub waliba mid waliba wuxuu samaystay sidii ila naqshadda One sentence baa Isaaq wada ciyaara, one sentence. Okay, ka yare madaxtooyada joogi jiray ina bile group baa u shaqayn jiray oo Facebooka iyo TikTokyada ugu jiri jiray. Khadara intii in leeg ba ugu jirta, Ciro intii in leeg ba ugu jirta, ka arrimaha gudaha intiiba ugu jirta, ka maaliyadda intiiba ugu jirta. Waa intii, waa wixii unbaa korankii unbaa la kaxeeyey, mudux baa la keenay, waa seem kasii xunba weliba. Oo wataa Sanaag baa la dhexal wareejiyey ee Imaaraad lagu wareejiyey. Warsangeli suldaankoodii iyo Deni iyo isaga ay isu yimaadeen. Suldaankana wadigii arkayey, marra xaggaasuu cararayey iyo Deni, marra xaggana uu soo cararayey iyo Hargeysa. Yaa heshiiskii saddex geesoodka ahaa ayaa ka dhacay Sanaag. Axmed Cadib baa la dilay, misaal xabad buu liqay. Nin kastoo damiir leh Habar Yoonis way iska dili doontaa, ogaada taa meel ku qorta. Nin kasta oo fiican oo Habar Yoonisa si yar oo silacaa lagu dilaya, maamulkanaana dilaya. Anigu run baan idiin sheegaya, oo damiir leh lama arki karo. Kuwaa hingurigu qaaday ee bilaa shahaada ee YouTubeyada iyo Facebookyada ku jira ee imika naasuu soo birbidhiqayaan baa lasoo daynaya. Wax laalo wax u dagaalamayo waa calooshoodu shaqaystayaasha Libiya loo rarayo kale de 10 10 dollar inta saadka loogu diro ayaa halkaa ku waxaynaya. Marka Coldoon in laga takhalluso jeelka ay ku dileen baa laga yaabaa, sida ina Cadib u dileen.
Incoming call. Incoming call.
Waayahay, taasina waa taa.
Incoming call.
Midda kale, midda kale aan halkan idinku hayaa waxa weeye nabad iyo colaad wax u dhexeeya anigu ma garanayo.
Incoming.
Waxaan arkayay dee ilaa wixiiba waa wada sumaysan yihiin niman Habar Jeclaa oo aan uma aanoonin eriyadaba, hadda uma aanoobaan xitay aano oo Ceergaaba. Walaalayaa, waxaan idin leeyahay reer Sanaagow, weliba reer Ceerigaabow, Muuse Ismaaciilow, Garweyne, Huluulu ya war Garweyn iyo Naalaye Axmed iyo Biciida halkaa yaala, iyaga iska kaaxiga. Heshiis aan iyaga ka imanina kama dhacayo meesha. Wax Hargeysa laga soo tahriibiyey iyo Boorame iyo wax Burco iyo eriyadeeda laga soo tahriibiyey iga wallaani ka shaqaynay. Anigu run baan idiin sheegaya, hadda wakina waayahay. Waxaan markaa halkan idinku saarayaa yaa Riyaale oo la waraysanayo, wariye wanaagsan waraysanayo, wariye wanaagsan ayaa waraysanaya. Bal dhegaysta, wuxuu leeyahay, waa Daahir Riyaale oo ka sheekeynaya iid. Waxyaalaha aniga iga xanaajinaya waxaa ka mid ah ikhyaaliga Hargeysa lagu sheekaynaya. Nin baa gurigiisii la doonaya in lagu maamulo. Si waloo tusaale wax aad tusaalayn karayaba waan idiin tusaaleeyey. Bal hadda ilmaad Rayaalo eega, walaalkaagii hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen yaadan ka ogolaan in gurigaagu inuu maamulo. War Laascaanood maxaa idinkaga aasan? Macdantan ku duugan maxay ahayd? Waxaa ka go'aana in sidan inaan loo dulqaadanayn qarannimadooda iyo war reer xaafado isu yimi bayne, reer walooba xaafadaada maad joogtid oo Imaaraadkan guranaya dhulkaaga ee aad ku wareejinaysa ka qabsatid. Intaad Soomaali ku wareegayso ma jirto dee. Wax kale lagu wareegaya, wax kale lagu wareegaya, wax kale yaa lagu wareegaya, wax kale ayaa lagu wareegaya. Marka waxaan idin leeyahay, akhyaali laga karkariya Hargeysa iyo beenta iyo brobagandaha ay intaa masaariifsanayaan. Intuu mikrofon soo qaatay oo meel soo hadlay ayaa meel aad ogeyd 3 iyo 2 25-kii Agost 2023-kii wixii dhacay ee aan waxba cidna ka qarsoonayn iyo weli lagu wareegaya. Dad miyir qaba maydin leegi? Dad aynu ku sheegi karno waa miyir qabaan maydin leegiye? Bariga Sool waxay ka wadaan yaale bariga Sool.
Bal ilmaade rayaalow, gardarrada intaa leeg ee aanu hayno ka warrama. Waxay isu haystaanba ummaddan iyo dhulkanba inay leeyihiin. Waa wax ay ku baaba'ayaan. Walaalkaabaadan ka oggolayn inuu naagta iyo ciyaal kula maamulo, cid kalena waad u hanjabaysaa, ka war. Waaya kan xun lalayaa bad madow xiniyaha inuga saaraynaa goosha. Waa baarqabad weeye. Yaa waxay jiidaysay mujrim Kaahin iyo Samaale waaye. Marka taasina waa taa. Marka adeerow, waxaynu ogeyn ninkan Sure ee aqoon-yahankii maalintii dhaweyta 4 casho ka hor inuu inoo sii sheegay in Deni baarlamaanka Garoowe imanayo, waayo Majeerteen baa dhalay, insideku ku jiraa, waana reer koonfureed, in baarlamaanka uu ka qodbadaynayo oo walba qodobadii uu inoo soo sheegay. Ilaahay baa idinku dhaareeyay, iyadoo qayaxan ma inoo timi? Waan kasii hor dhacayaa buu yidhi. Waa kii halkaa kasii daayey daraato tii ka horreysay markuu ka hadlayey. Somaydaan dhegeysan ayaa somaydaan dhegeysanayn. Wakaa ayaa wakaa weeyi. Markaa sidaa bal aan soo qabto, bal aan soo qabto, bal aan soo qabto, aan soo qabto, ha inoo daliiliye, aan soo qabto. Yaa cajaayib.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلطان دبت.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan waa dhegeysanayay.
Ka waran, ka waran arrinkii aad 5 casho ka sii sheekaysay, isagoo sidiisiioo gurguuranaya?
Suldaan, horta waxa weeye meeshaan guri Morgan hadduu yahay iyo magaalada Hargeysa hadduu ay tahay, Burco hadday Sanaag ay tahay, ama ilaa iyo Raskamboni, Soomaalida hal guray wada degan yihiin.
Nacam.
Marka sir qarsoon malmaca Jabuuti ku dar. Marka sir qarsoon meeshaan ma jiraan, sababta ninka ajenduu ka hadlay markaan soo duduubo baarlamaanka uu ku khudbadeynayay hadalka biyodhiciisa wuxuu ahaa in nidaam cusub iyo dowlad cusub lagu sameeyo magaalada Garowe ee iskugu yimaada qolooyinka mucaaradka ah. Ayay ahayd. Arrinkaasna waxaa looga hortegayaa Colombian dealer ujeedadu soo wato ayaa la rabaa in looga hortago. 25 sannadood ka hor dowladdii Carta lagu soo dhisay oo aana sanaguuro loo sameyn ayuu rabaa inuu yidhaahdo sanaguuraan u sameynayaa dowladdii saddexaad ee Soomaalida. Antuan waxaana caqliga gelin wey. Inta badan ba hadda waa la wada diiday, dad qaas keliya imaanayo oo u badan beelaha Hawiye iyo beelaha Isaaq, rag magaca Habar Awal matalayo, rag magaca Habar Garxajis ama Habar Yunis, rag Habar Jecla ah ayaa ku jira oo inay tagaan 90% 95 ay u badan tahay. Marka xaalka halkaasuu maraya. Bardow maanta kala shaandheen, maanta kala shaandheen ayuu ku mashquulsan yahay Deni. Golihii wasiirada ahaa, wasiiro maanta faraxsan oo qoslaayo, caawa ilaa ama berrito leh waa maqli doontaan in xilkoodii laga qaaday. Isagu meesha uu soo galay ninkii masjid ku-xaara ahaa, taliyaasha ciidamada iyagana waa la soo galay, fartii baa ku gudan. Sababta ah inaa maqashan kala mooy, marba meel bay intay xirtaan dadki baad ka qaadaya. Kuwaasna waa bedelaad waaye iyo isku shaandheen. Marka waan arkaynaa dadka ee seefaha ee la kacayso. Bardo waan arkayay ninkii Cali Xoosh ahaa, wasiirka arrimaha gudaha, oo dhahayo Garowe waa magaaladeydii, waa dhulkaygii, cid iga celin kartana waana tegayaa.
Waay.
Adi waa iska abgaalka maahan mahaygi waayo.
Waay. Almahiya.
Marka arrinka horta halkaas wuu maraya. Ninkii Kismaayo ayuu rabay maanta inuu aado, xalay, shalay, habeen hore waa laisku waabiristay, xataa meel fool xun ay kala gaartay isaga iyo asxaabtiisii ee Damujidiid ay oranayeen.
Waay.
Tariibka hore markuu rabay inuu baxo, sabtuu rabay, Axadda, sabtidii waxaaba la weerar godkii Jilacow.
Waay.
Cashaan in isaga lagu baajiyo Kismaayo uuna tegin.
Sax.
Haddana tabtii oo kalea la yiri haddaad aad baxaysid balan annagan waxaan kaaga qaadnay inaan waxa ku farxin aan sameyno.
Waay.
Marka tabtii ayuu hadda u baaqday marka.
Waay.
Maanta ahayd inuu Kismaayo ka dego.
Waay.
Marka taana meeshay taallaa, maxaa la yiraahdaa, doorasho qof iyo codna waa khalaas, warkeedu waa dhammaaday. Xafladda furitaanka Jabuutina waa Talaada ama Arbacada midkood wey.
Waay.
Wuuna tegayaa. Madaxweynayaashii hore Cabdilqaasim cadeenu soo saaray uu yiri ma soo socdo mana tegayo.
Waay.
Waana ninkii meesha lagu soo doortuu ahaa.
Waay.
Farmaajo isagana waa diiday ma soo.
Waay.
Aan isku wada duduubo, daaroodkii oo dhan intoodii badneed waa wada diiday.
Waa garta.
Beelaha Isaaq ragaa kaga jira.
Waay.
Waan arkaynaa, marka waan arkaynaa. Hawar awal odayga aqalka saraa kaga jiro.
Waay.
Habar Jeclo waxaa kaga jiro Ninkan maxaa la yidhaahdaa?
Maareey. Maareey.
Maareeye iyo Dubad.
Waay.
Wasiirkii hore warfaafinta.
Waay.
Habar Yoonis, Saalax iyo ninka yidhaahdo Qadar, marka waa Mahdi Qadar Guuleed.
Waay.
Intaas waa socdaan.
Waa garta.
Dirta koonfureeda ku hartay.
Haa.
Xasan Sheekh, Xasan Cali Kheyre, maxaa la odhanaya, Roblabahane. Marka waan arkaynaa.
Waay.
Iyo rag kalaa kaga jiro.
Waay.
Beesha Digil iyo Mirifle ee Raxweyn.
Haa.
Shariif Sakiin oo la yaqaano oo ahaan jiray guddoomiyaha baarlamaanka, marna ahaa Haysta Koonfur Galbeed. Maxamed Mursal xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa.
Waa gartay.
Maxamed Aadan Fargeet mid ay yidhaahdaan, isagana raxa weyn ah.
Waaye.
Marka ragga qaarkood way fahmeen in meesha uu ninkan uu rabo, maxaa la yidhaahdaa, Colombian dealer. Inuu uu rag ka xusho, uu raggan kalena uu meesha ku bahdilo.
Sax.
Iina ragga caqliga leh waa la wada fahmeen, waa laga diiday.
Waaye.
Iyo tan kale uu shacabkiis rabo markii lixaad inuu isku soo sharaxo.
Waaye.
Uu tusaayo in Soomaaliya inuu isaga gacanta ku hayo suudoona uu
Waaye.
Waxaa la wixii adduunka iyo caalamka ay ka rabaana gacmihiis hadda way aayar aayar bay ugu baxday, intii badneed way ka baxday, iina inuu soo ceshaduu rabaa.
Sax.
Hadda isaga iyo maxaa isku jira Cabdiraxmaan Cir oo isku xanaaqsan yihiin.
Waa runow, dee xafiiskiiba wuu xidhay. Abti oodihiisu xafiiskii wuu isugu dhuftay labadii albaab.
Xafiiska ka sokow qorshaa jiray.
Haye.
Qorshihii Cabdiraxmaan Cir wuu ka baxay.
Waaye.
Cabdiraxmaan Cir qorshihii wuu ka baxay. Kontaraakti cusub Imaaraad ka soo qaatay isaga iyo Deniba.
Waa gartay.
Kontaraaktkaasa soo qaadatay ka joog.
Waaye.
Ciro waa diiday, wuxuu yidhi dalka ma anaa xukuma mise adiga xukuma?
Waaye.
Adaa xukuma, laakiin bala waxaan kaaga qaadaa lagu yidhi ina xasharaad uu kiciyo.
Waaye.
Waana asbaabta Buur Madow u diiday inuu Sanaag u raaco taas wa.
Waaye.
Oo la yidhi Maxamed Xaashi iyo arrinkaa dhinaca ka soo gala.
Waaye.
Marka waa marmarsiyo kuwa Somaliland joogo arrimo Puntland qofka ka hadla in la xiro ayaa lagu heshiiyey.
Waaye.
Marka Samood maxaa la Cabdimaalik Muuse Coldoon arrinkaas waa arrinka ku dhacay.
Sax.
Arrinkaana waxaa ka dambeeya Imaaraadka, Imaaraadkana waxaa wata Yuhuudda, Yuhuuddana Maraykana wato.
Abtiyow, ma maqashay? Ina Sheekh Saayid, family Sheekh Saayidi, inan yaroo ka mid ah ayaa safiirka Yuhuudda u fadhiya Imaaraadka yaa biyogeliyey kowdhe. Waa laga eriyey waddankii, laakiinse maxaa muxuu kaga tegey? Ma maqashay? Ayaxtag eel sareeb.
Waa jirtaa, taas waa maqlay.
Way la kacday, war way la kacday miinadii, wuu garciyey, wuu garciyey.
Taas waxaa kasii daran mataqaana.
Abeedna wuu garciyeyba.
Taasi waxaa ka daran mataqaana hadda Maxamed Sheekh Saa'id kursiga nin baa ka lahaa.
Waaye.
Ninkii xabsi guriyu ayaa laga dhigay.
Waaye.
Ninkii si daawooyin loogu waday, isagii hadda waa tabcaan, koomu ku jiraa.
Waaye.
Nimankaa arkaysid nin aana kursi dhiigle ku fadhiisanna ma jiraan.
Ma jire, ma jire, ma jire, ma jire.
Marka nin marka kii la dhashay xaqa ka lahaa saa u gelaayo, kii kalaa lasoo magacaabo.
Waaye.
Maxaa marka faa'iido oo haddaad tirisid oo mid kale lasoo magacaabo?
Dee waxna wakaana miinadana kaga tegay dee anta taangi. Inantiina ma noola, Yuhuud bay sidaa, Waa reer Sheekh Zaayid bin Suldaan Ala Nahyaan ina yaroo Suudaanay sidaa.
Marka tan kale, maxaa la yidhaahdaa, Hargeysa Maxamed Kaahin 90% iyo alla ma sheegin, ma fahamtay? Sababtoo ah waxaa la yidhi ninkan wuxuu noo soo kordhinayana ma laha, waxaa laga faa'iidayana ma laha, nuxurkii macaankiina mar horaan ka qaadan.
Waay.
Cashaan macaankii waa laga miirtay, nuxurkiina dadkiisiyaa madax isku gelin.
Waay.
Marka kii u sacabbatumaayo iyo kii kalow aday kuu taalla.
Nacam.
Midna dadka walaalahay waxaan leeyahay, qofka masraxa siyaasadda soo fuula qabiil mala, reer mala.
Ma ahayn.
Haddii uu reernimo iyo waxaas u dacwoonayana, marka hore masrax ayuu soo fuulna yaa markaas reerkaas ciddii waahe labada kale 12-kaas way diideen oo garaadyada ahaa.
Sax.
Waxaan hogaaminayaa Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Jaamac.
Waay.
Xasan Sheekh marka ujeedaduu rabo inuu uu u yimaadana arrinkaasi ahayd. Marka horena waan sheegay qolka
Waa run. Nacam, nacam.
Inuuna imaanayn.
Sax.
Waana taas hadda waa inay caddaa inuuna imaan.
Ahay.
Arrinka marka qorshaha wuxuu ahaa in la sii daayo
Waay.
Ciidanka la haysto.
Sax.
Oo halkaas reer Sheekh Isxaaq dhibca uga qaato, nimankan Dhulbaantana dhibca halkaas iyaga looga qaato, oo weliba iyagoo bahdilan oo sharaf iyo karaamad aana lahayn In albaabka ka baxaan.
Waa garta. Waay.
Sababta ah sharaf iyo karaamad la-aanta maxaa u keenaya? Laba dad oo deris ah woy.
Sax.
Laba maalmood oo deris ah.
Sax.
Inay iyaga wada xaajoodaan ayaa ka qurux badnaa.
Waa garta.
Laakiin nin Muqdisho jooga oo shalay marka aad imanaysay wuxuu ku hadlayana la ogaa. Maantana ciidankii aqabatay kaa sii daayo. Cashaan intaa keliya maxay tahay? Deni heshiiska wuxuu ula galay Cero siduu baarlamaanka dambe lasoo xulaayo codka sida u siin lahaayeen.
Waay.
Marka dadkii shalay diiday dhahay Soomaaliya waa ka go'nayeen in Hargeysa liiska laga soo qoro horta ha ogaadaan.
Hay, waa laga soo qoraaba dee. Waa khiyaali.
Dadaan ka dhaadhicin karaynba.
Awaal waa khiyaali waxani. Dad baa lagu mid baa wuxuu yidhi inaadeer waxan waa noognee noo khafiifi. Waa wallaahi baan ku waa dad beri hore ka shubay baynu raadinaynaa. Wuxuu ku leeyahay war waa noognay waxaan inay khiyaali in carruurtaanu ku seexinaaye noo khafiifi. Maxaan khafiifiya? Miyaa khafiifisee? Been baa isla soo taageeraynaa, miyaanu khafiifinaa anaguna? Been iyo barogbaad ayuu cir la taaganyay. Ictiraafkii baa uray koran dhaqle si ninkii yidhi maqaam sarena lagu soo dhaweey dib oo dib meel dambe ku hadlay maad aragta?
Maya.
Maxaad ka sheekeynaysa maqaam sare? Nin abara walow ah ninkan miyaad araga? Siyaad Barre, ilaahayow Siyaad Barre jannada ku foge, ilaahayow naga abarawal ee yaabay jaamacaddu bilaash bay ahayd ee shahaadanaya.
Hadda marka Xasan Sheekh loolankaas ayuu galay maadaama nimankan Majeerteen iyo nimankaa Isaaq ee habarwadaag.
Abarwadaagta waanay soqooni. Waanay soqoon. Ereygaas ereygaan la yaaba.
Laakiin Sultaan Madow aan kula kaftee abar xabuusheed inay habar jecelo tahay aan ogeyne, ma abar xabuusheedkiina ma ilmo kale cusub oo tiro badan.
Waa laygu soo Waa laygu soo kubaateeyey. Kubaato, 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 abarxabuusheed kubaato.
Nimankuma waanay sogayn. War yaa ilaahiisa garanayo islaama gadhe noqonnay oo kafana naloo xidh yaa abugadhe oo nin oromaanu beri ka lunna. Bal ninkaa Dhulbaantay, bal ninkaa yare Dhulbaantay wuxuuna markaysiiyee karbaashiya nalagu xidhxidhay karbaashiyo. War waxaan markaasaa caleen la mariya, markaasaa abugadhe iyo ina gabadhe ya markaasaan haddana nidhi irir oo inantii yareeda shalay ooyeysay waa tiri adana boqoradda irir baana saa kale maxay tiri e visa lay weydiiyey ya baloo taasi adigu kala.
Aaw Irirnimada maxaa loogu siin waaye, loogu dayn waaye marka?
Wallaahi waa cajiib, cajabay, cajiibe.
Horta ani waxaan la yaabana mataqaanaa mararka qaarkood aniga keliya isweydiiyo aa iraahdo dadkaan reer
Maxaa reerka ka siyaa baa tirahda?
Ahaa.
Adiga eeg abti, adigaaba lagu qaatay oo waad eegaysaa. Anigii ka dhashay baa waxaan idhahdaa wareedhe xabadiba miyaana ka meyr qabin? Waa inan, waa inan, waa mid mutacallina, waa mid PhD, waa mid mastera. War maxaa siya cidlaan fadhiistaa? War mid qura oo odhanaya war waxaanu dadka u sheegaynaa waa been, war waxaanu isku maaweelinaynaa ma waa been, war xaafada isu yimi bayna, war qaar milixday sidee, war qaar biyahay sidee, war qaar dherigay sidee, war qaar xaabaday soo ururiyeen, war qaar bariiskay sidee, war qaar saliiday ma isma bale. Wuxuu ku leeyahay waa muqadis xaafaddu haddii xuduudaheeda waa sugan yihiin, calankeedu wuu sugan yahay. Mar halkana yacyaacayaano haddaanu reer hebelnahayo nooga baxa xaafadda.
Sultan, ani meesha un biyo dhacayo waxaa mataqaanaa anaa yaabanaan kuu sheegaya. Hadda maalintii maxaa la yidhaahdaa, Korneel Maxamed Kaahin soomaha wixii dhacay Xamar baan ka xirownay.
Ahey.
Maxamar baa gumeysi ku haystay oo haysatay
Mise Hargeysa?
Oo awood ku haystay mise laba gobol oo isku yimid baan kala ahayn bahdilku isku sameynaya ka war.
Ahey, ahey.
Laba gobol oo isku yimid oo ku heshiiya ayaa.
Hay, waxay ku khaldaan abti dadka ma taqaanaa?
Ha.
Waa layna dhacay, waa layna khiyaameeyey, dabata xornimadeedni baynu la soo noqonnay 1991. Ikhyaali beena ayaa laga dhuraa hadda wallaahi.
Meesha u socda waa hadalkeen.
Wado.
Suldaan, marka 60kii Allah u naxariistay guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii markaa ahaa maya, madaxweyne markaas malmasna markii uu yimid markaa waxaa haystay, Allah u naxariistay, Aadan Cadde baarlamaanka. Afgooyaa la iskugu geeyey, la yiri ku soo heshiiye oo qodobo la imaada aa hadhow berri aa ku gorgortantaa. Caar waa kaas nin dhihi karo waa been waay ha soo baxo iyagoo is haysto oo weliba garaadka uu yiri markay laa garaad soo bixaysa waay uu yiri war umusha waa la 40 bixiyaaye aan dowladda aan 40 bixino.
Iyaga is haysto isla ordayey.
Afgoy markii la geeyana iyagaa kala carar.
Nacam.
Abaalku marka reer koonfureedkaana anaga iyagoo is haysto abaalkooda waxaan ka dhignay inaan wasiirka waxbarashada aan siino.
Nacam.
Iyo madaxweyne karaamad la'aanta.
Waa run.
Ku-xigeenka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaadna oo laga dhigay Maxamed Cabdi Xasan Buuni, jiir qaraadna loo dhiibay guddoomiye ku-xigeenka ee baarlamaanka.
Sax.
Ninkii la soo ordaay soo waalanayeen, Allah naxariis, wuxuu ahaa ina Ibraahim Ciga, wasiirka waxbarashada laga dhigay.
Tamaashiir baa loo dhiibay.
Lama Furnayn, lama furnaynba.
Tamaashiir baa u dhiibteen, tamaashiir.
Haa, sababta iyagaa keeni waaye wax cad ee dadkan heshiis ee la galaan ee maanta ku doodi lahaayeen.
Waa runtaa wallahi.
Marka maxaa marka reer koonfureed loo eedeynaya?
Waxba.
Adiga taas yeesho.
Ahay wallah, wax allaale waxaan ku eedeeya ma jirto.
Sababta war qodobo la imaada.
Ma jirtiin.
Heshiisya la imaada.
Imikadaa haddaad noo yeedhaan. Sidaa ay idinla kala dee dhegayso.
Iminka haddaba Idinkana cidna idin yar idinkaa imaanaya.
Ee dhegayso haye, sidaa imikaba idinla kala dhuumanayaan ee la kala joogaan ee qaarra diidayaan, qaarra ay u socdaan Carta ayaa wallahi ka sala. Wallahi baan ku uri, wax mabda idinla imanaya kuma jiro. Waa sidii uun isma ay bedelin.
Hadda nimankan Majeerteen mar walba u fiirso shuruudooda iyo dantooda, hadday ka waayaan waa mucaarad. Maxaa iyaga marka u diidaysaa inay samaystaan marka ya Suldaan? Iyaga maxaa u diida marka taas?
Dee ma jiro, nina nin lama mabda aha, ka jeedo iyo ujeedo iyo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan garan maayaan. Bal kii yaraa borantaa baan mar dhow baan idiin soo gelinaya wuxuu ku hadlaya, ila dhegaysta.
Marka ani hadda Hadda waxaan leeyahay mataqaana,
Eeg eeg, bal kooda wax bartay, bal abtiyo kooda wax bartay yaan mar dhow idiin soo gelinaya, ila dhegayso.
Hadda fiiri, anu hadda kusoo gunaanaya mataqaana. Ha iga harto reer Sheekh Isxaaq waa siyaasiyiin, waa diblomaasiyiin.
Ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee.
Diblomaasigiinina waa kaasa maanta waxyaalaha uu ku dhaqaaqayo way muuqataa.
Ahay, wax diblomaasi waa been wey.
Dadkii ku odhanaya
Awalba iyaga xayeysiiye.
Hilibkiina ariga ahaa ayaa la qalajinaya, la dhoofinaya. Muafunkeedu yaa macdintii buurahan dahabka saaran ayaa la dhoofinaya.
Waddankan.
Marka insha Allah qayb baan idiin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Cajaayib wallaahi, waa cajaayib. Kala dhigaya nin yuhuud u tegaya waayo Dhulbaante. Bal cajaayibka naisteega, Imaaraadna waa loo shaqaynaya. Ya Imaaraadna waa loo shaqaynaya. Ninkii iska celiyeyna waxaa la leeyahay ya ninka Amxaarada ka wada dhigay, Amxaar buu ka wada dhigay, Amxaar. Waanaan isoqooni abrawadaag baanu hayn. Islaanta yarada xabuushana lagu soo kubaatay kubaato, ya kubaato waa yahay. Bal waxaan soo qabanayaa mujaahidkii weynaa. Karkariyow, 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 karkariyow. Ya wallahi meelaan hawlaha igu siihe, wallahi caana shubkiisaan ka qalabi masaan ku shubi lahaa fadhiye. Neighborhood rules, sharciga deriska la ilaaliyo. Ya waa yahay Abukarkariye laguwaa ninkii dhammaystiri lahaa.
Marxaba ya Suldaan Gobolka.
Abti.
Aluu.
Ah.
Aluu, aluu.
Ah.
Waraabtiga iyo laba baxees oo dhan waya, maxaa haystaa?
Alxamdulilah abti, waxaanu haynaa ina Sheekh Saayid faamiligaadii.
Ina Sheekh Saayid tii Carbeed.
Tii Carbeed oo safiirka Yuhuudda ee Imaaraadka fadhiya biyogeliyey oo la kacday oo leeriyey.
Weligoodba waa kuwa.
Iyo diyaaraddan Boosaaso ka soo duushay Xamar shidaalka lagaga shiray.
Iyo Yuhuuddu dee.
Iyo calooshoodu shaqaystayaasha Soomaaliya ee Hawiyaha iyo Raxanweynta iyo nimanka jireedhaa leh ee Xamar laga qoro.
War may maqlaysaa? War inagu 40 sanaynuba musqulaha ka qadaynaynu bilaa dowlad nahay. Oo kala xidhku inoo go'aye. Inuu yahay dee xalay buu u sheegay shacabka iyo hawadiiba Weli de waa Soomaaliya, si toosa buu xalay u cadaystay warkii.
Waa gartay.
Inuu maamul goboleed yahayna xalay uu ka caddeeyey.
Nacam.
Ma aha in kiriiri la dhaqdo oo sidii ilmaha waagi baadiyaha aynu joognay la yaryaraa, waa tii kiriiriga la dhaqan jiray iyo xumbooga iyo oo dee geel loo qabo marba baal baar qabo madhunta dhagax laga qabo.
Ma garanayaan, haye.
Dadka shacabka ahi waxa weeye dee kiriiri 40 sano ka badan tiigii waa dhammaaday, 40kii tiig ee reer Banu Israa'iil.
Haye.
Waa xaqiiqada lagu noolaanayaa.
Ahey.
Afrikaan kursi helana si u dagaajiri mayso ninkii masaajidka iyo ninkii la doofaar labadaba inay kororsadaan bay rabaan.
Waaye.
Ninkii la doofaaro dastuurkii Jabuuti xeerkii ka saariya 77 sanadu ay ka yar tahay, wixii ka yari wixii ka weyn inaanay tartami karin kaa waa laala.
Waaye.
Markii kumaad buu ku soo noqonayaa 2026ka haddii nafi gaadho.
Waaye. Waaye.
Waana boqol shirgi Ismaaciil.
Waaye.
War bal calaama kaa iftay kuwa haddaad doonto dadka bulaacadaha magaalada Jabuuti dhex ka oo dadkii saxaaxum iyo kooraan la'aan bay u dhinteen.
Haye.
Bal intaa yara bulaacadaha aan wax kaga saydhsaydhi baanu horta isaga faraynaa.
Waaye.
Ile dadku waa dad Soomaaliyeed oo waa dadka yagii.
Haye.
Xaggan kale iyo Saylac iyo umuurtiina haddaan u warfiyana qoladii Sabaroon waxaan leeyahay inaga daaya dhagxaantan iyo waxaana guranaysaane. Wuxuu waa xeer Ciise, maaha xeer Soomaaliyeed. Qabiil baa xeerka iska leh, qabiille xeerkiisa meeshu doonuu kaga shidi karaa.
Haye.
Hadduu doono badweynta Atlantiga dhexdiisay la tegi karaan oo xeerkooda ku bandhigan karaan.
Sax.
Iskabadaa Saylacoo la wada degan yahay, buuqa joojiyaan iyagana leeyahay qolada Samaroon oo waxaad yeeshaan camuuddiinna iyo waxbarashadiinna iyo tamaashiirtiinna.
Haa.
Intii ka badnaydba tamaashiirta waa sidateen, tamaashiirta uun ha dhigina.
Waaye.
Buuqana joojiya Samaroonay.
Sax.
Xaggii kale ninkii Jaamac Shabeel waa hambalyeynaya 114 goodu joogaa.
Waaye.
Jaamac Shabeel.
Waa gartay.
Isaga iyo xubno kale oo dowlad deegaanka ah oo wada socdo oo xagga iyo Jigjiga iyo meelaha iska soo raacay.
Haahey.
Waana lagu soo dhoweeyey guriga gobolka Cayna, Waqooyi Bari, Laascanood iyo xaruntana waa looga diyaaro, waa lagu soo dhoweynayaa Jaamac Shabeel.
Waaye.
Ninkii wax wacan ummadda, weji wacan ummadda sii hor dhigtaa,
Ahey.
dee wejigiisii unbaa lagu qaabilayaa.
Waa sax.
Kelmado badan oo dhaxalgala buu bixiyey xuduudda mahooyadiin baale.
Haye.
Muuse hadduu nabadgelyo rabo, madaxweynaha ha hor fadhiisto Firdhiye iyo kii wariyaha ah yaraa uu yidhi adeer waa madaxweyne ha wareerin.
Haye. Haye.
Waa inaad u cadaaliya weeye. Jaamac Shabeel iyo xertiisana waa salaamaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed ah oo nabadgelyada jecelna waa soo dhoweynaynaa. Guri kastoo Soomaaliyeedna in nabad lagaga shaqeeyo annagu waa wax ceeba uma aragnay, wax wanaagsan baanu u aragnaa. Tii Sanaaga aan loo dhammaynaa, waxaanu leenahay looma dhammayna, ha loo dhammaado. Igu sawirto macna yeelan mayse, xaqiiqda iyo realitiga unbaa macna leh. Dadkuna waa dad walaalaa, calalkay doonaan iyo calaamaday doonaan ha kala siteen. Calan waa cawaale, calan waa kii weynaa uun kayna urani.
Waa run.
Wixii kaleba de waa iska calaamado yaryar oo iyo calamo qabiil weyn.
Sax.
Marka maxaaba calaamo qabiil lagu wafalayaaba? Wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ila, dadka shacbiya iyo qabaa'ilaba Ilaahay ka dhigo, waa aayad Qur'aan ah. Calan bay u baahan yihiin dadku, calan looma baahna.
Waa gartay.
Maxaan ku idhahdaayey, waddanka abti roobku xagga galbeedku u badan yahay, xagga kale oo bariga iyo ma roob badna waddanku xaggaa xitaa laga hadda anuu Garow waan kaala dhexadlayaa.
Waaye.
Roob ma hayno.
Sababta
Wixii laga sii bariyayaa roob badan ma leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waaye.
Xagga Sanaagta lafteedu dee roobo badan ma wadanay.
Waay.
Garadagay Celafweynaay, waxaasoo dhaabaaraa laga qaylinaya xalay social media wadiga arkayay.
Waay.
Roobkana dee Ilaahay iska kiisiin maayo haddaydaan xasadka iyo bukliga iyo dhiigga iyo xaasidnimada iyo qabyaaladda iyo qurur iyo qashaabiirka haddaan Soomaalidu joojin oo aydaan Suldaan Dubad Qaal wacyigelintiisa Ilaahay khayr iyo ajar haga siiyo idinku xiiqiyo weye. War Suldaan Dubad Qaal iyo aaladiisa taariikhda xusi doonta meesha Saleebaan Yuhuud ka qoray buug. War maxaa suldaanku qori doonaa? War waanu yaabanahay annagu. War balkii Soomaaliba kala irdeeyey baa kule buug taariikhda wacan
Midda kale, abtiyow, Cali Duulduul iyo Kujareba isaga aaladda ugu jira, isagaa soo diray, soo ma ogid? Waa Salamada Baracdi, waa taan soo ogaaday. Markaasaa maya, waxaan la yaabay, abti, waxaan la yaabay oo isweydiiyey dadkay moodayaan stupid. Waxaa la doonayaa in Kujare iyo Cali Duulduulo sicii nin dhegadeeye dhalayay.
Warjicii wabatay odaygii Maxamed Muuse Bireeye, odaygiiba loolaan maalintii ugu
Weligiina loo dambe muu dhaqan, weligiina loo dambe ma dhaqan. Tima ugu dambaysay wuu xaraash.
Wade ma wax la dhaqdaabaa wixii oo iska soo kala hayo oo nin weyne biyogeliye markuu hadda uu iska si aan u fadaroobin.
Gawdhe, kuwaasuu yidhahdaa aaladda iga difaaca oo Habar Jeclada kala caaya.
Aaladda laga difaaci karayaa magaciisuba waa gaale.
Ya.
War magaciisaaba xune, miya aalad baa idinka difaaci karaysaa?
Ya.
Aalad idinkama difaaci karto.
Marka markaasaba wuxuu doonayaa inuu Cali Duulduul aynu garanaynaa inuu dabadeeto Habar Jeclo, Maxamuud Xaashi iyo maxaanku idhahdaa Xirsi Gaab iyo Maxamuud Guuleed iyo uu caayo.
wax alla wax yaallaa ma jiraan.
Bal ka war. Marka wuxuu na moodayaa abta eegag may, wuxuu na moodayaa stupid, stupid dhalay ayuu na moodaya.
Ma ninkii lo'da Ilaahay ka ashkatootay baa rag caayaya?
Haa wallah.
Dee inuu dibida iyo caayaabay ahayd turkida iyo waxaa lo'da ku haysta, dibida lo'da ku haysta biyogelintooda inuu la tirsaday ahayd uu rag
Wallaahi wallaahi ya.
Bawdee.
Haa.
Rag warbaa isku dara dumar rasitaade, waxa la iyo wixii raacaynaba iyo wixii Qoroluuda iyo wixii Celaf Weyna iyo dowladda Waqooyi Bari baad
May way ku soo abti, waa wallahi, wallahi waa diyaar, wallahi baan ku uri, waa la kala dhaqaaqaya, wallaan ku uri.
Diyaar, diyaar, weeye.
Waayo wax Wax nolol oo Soomaali xoreynayaba Dhulbahantaha yar baanu haynaa. Waxan kale waa la wada biyogeliyey, waa biyo gashan yihiin, waa qaar mataanay sidaan, qaar mataanay sidaan, qaar afar afar bay sidaan.
Waa biyogelintaas
Wax allaale maxay dhali doonaan ma garan mayno, ma dameeraa?
Maya, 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 waxa weeye annagu ninkii hal laamiya dhisana liftiisa qarin mayno.
Waa run.
Hadda ciraha waxa liba mid baynu u haynaa oo waddadaa yara Balligubadle. Annagu aaladda waxba ma dafirto.
Maya, wuxuu xaq u leeyahay iminka abtiyow, wax wixii korandhaqle sameeyaa la doonaya in dhakada laga saaro. Waxaa eegay Ceerigabo waan ku haystaa waxa uu ka wado Soollo wuxuu eegay.
Ileen waa mashruuc, waa igu sawir, waa igu sawir ileen.
Maya, Soollo wuxuu ka wado.
Waa alimbaraadiye.
Ay, Soollo wuxuu ka wado waan arkaa, u doonayo mar labaad inuu Habar Jeclo shido. Waxa waan daawanaya, laakiinse
Habar Jeclo ma shidi kare, Habar Jeclo dad la shidi kara maahee. Danaha iyaga annagaa ka sheekaysanayno oo sidaanu isugu xidhxidhmi karno iyo sida ummaddu isu qaadan kartaa dadku isu qaadanayaa. Dagaal dambe iyo maxaan ku dhahay mashruuc dambe oo 20 jir ku dhintana wallaynaan waddo ugu hayni.
Ay.
Calana waa kaa weyne Cawaale ee Soomaali leedahay aanina laga lahayn.
Ay.
Maamulada yaryarkaina sida dadku isugu dan yahay unbaa laysu raacayaa.
Sax.
Hadalku waa rukamarayste.
Sax.
Faaduma waxay tidhi, Faaduma Arab, islaantii yarayda Arab ahayd ee weriyaha ahayd.
Haa, ma Arab baa reer abtiyo mise waa reer Axmed?
Waa ku raacayaa bay tidhi.
Ma reer Axmed baa mise waa Arab?
War maya, Faaduma, war Faaduma, laba Faadimaa jiro oo mid abtaanba u ahayo waa Tasacan Muuse mid ee Fariida.
Haa, Fariida.
Midna waa gabadha, midna waa gabadha Arab ee samberi idaacadda ku jirta ee oo xaqiiqda sheegta iyaduna.
Haye.
Laba Faadimaba waa salaamaya. Wixii wacan dadka annagaa hela, wixii wacan sunna caqligoodu shaqeeyo.
Ahay. Waxbaanu Ahay.
Marka abti, xaaladuhu waa daadax weeye. Ma haysaa ninkii la odhan jiray ee wasiirkii xeebaha?
Wasiirkii xeebaha ma hayo, maalmahan muu soo hadline.
Ninkii Karkariye ahaa ma lahaya?
Maa Karkariya imika soo gargaraacay oo aan ku celinayaa.
Waar Karkariyana inoogu celi. Nimankaa Ciisiya Gadabiirsayna nabad baa naas lanuuga lehe. Dadka ilbax baa u haydeena. Xeerkaasi waa xeer Ciise, maaha xeer Gadabiirsay. May xeer Gadabiirsay wadaan? Waa maya. Maa Ciise faraha idiin gelinaya hadday Booramaa ku dhex qabsadeen.
Sax.
Wara dadku miyay waalayihin? War yaan laydinku guurin Gadabiirsay oo tabaashiirtiinni iyo waxbarashadiinni iyo fuudkiinni iyo hawlihiinna wata.
Waa garta.
Xeer Ciise iyo Saylac iyo Saylac tii laynagu haystayba miyaanay ahayn oo
Wayadii waa baashaynu ka dagaalamaynay.
Maxaa Gadabiirsada qoryaha la guran weydeen markii Xabashiin ugu haysatay ee Soomaaliba bilaabka taagneed ilaa koonfur?
Ay, ee qoryahaas ku aanu gurannay.
Sidee walaalihii, sidee aniga iyo dukadkaasi been idiin sheegi maayo, shirkadaha iyaga iyo qoryaha iyagaanu soo guran.
Hade.
Marka joojiya hawhawda iyo waxaanaad wadaan. Dadku waa degaan, waa isdhasheen, inaan iyo abtigiisaatiin. Hawhawda joojiya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa inama iyo hablaba joogtaanba.
Aad baad Aad baad umahadsantahay abti, jasaakallah khayr. Waa yahay, sug, meeye meeye.
Duruufaha adag ee ku meersan dunidan, taasoo ka dhigan in fashilkii ugu xumaa ay Soomaalidu dhexda ka taagan tahay. Isku tegiddii Carta oo aysan Soomaalidu isku raacsanayn wakhtigaas, 25 sano kadib halkii iyo ka fog ayaa khilaaf ku jooga. Tusaalaha nool ee lahayana waa inaan la isku raacsanaynba nidaamka dowladnimada dalka, cid kasta ay gaarkeeda tabasho u muujinayso, hogaamintu ugu caaboon tahay awoodaan dhabahayna. Nidaamkii lagu dhisay ee waxqaybsiga qabiilaysan Carta 4.5 aafada dowlad la'aanta ayuu qayb ka noqday, taasoo macnahan ka dhignaanaysa in xafladayn kasta oo la dhigo amintan aysan maxsuulkeedu ahayn in xal Soomaalida loo keenay, balse ay kooxo badan oo Soomaaliyeed aaminsan yihiin in kabashadii la heri karay caqabado la hordhigaya. Dadka roroga arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa isku raacsan in 25 sano kadib maanta ku laabashada Carta iyo xafladayntu ay ku soo beegmayso Soomaali kala irdhaysan, caqabadihii jiray oo boqolaal kale oo argixisadu ka mid tahay ay ku biireen. Madaxweyne Geelana 25 sano kadib xukunka Jabuuti isaga ayaa foolaada, taasoo ina siinaysa sawirka in cunsurka Soomaaliga uusan isbeddel kaba jeclayn una diyaarsanayn. Madaxda isku tegaysa waa cibaaro iyo dhigaalla yaab leh. 25 sano oo kala taga siyaasaddu kordhayay, mustaqbal ifaya aan lahayn ee beddelkeeda uu jiro mid mugdiya iyo rajo la'aantuna ay sarrayso. Haddana tusaale kale oo toddobaadkan Jabuuti ka soo muuqanaya waa in madaxda la casumay ay cibaaro badan sheekooyinkooda dhexda uga jirto. Madaxda Soomaalida ee Carta aadaya iyagoo aan Soomaaliya dhexdeeda isku niyadsamayn iskuna arki karin ayay u tegayaan Jabuuti. Mucaarad ilaa muxaafid kale gaar ayaa casumaad loogu diray. Foolaad siyaasadeedka madasha tegaya wax aragtiya oo lama jiran kara ma hayaan. Dal shisheeye laga casumaano kuma haysa mushkilad weyn, umana arkaan habdhaqan diblomaasiyad ahaan liita. Kama geliliyoonayaan in 25 sano kadib ay ku soo laabtaan Carta oo isbeddelku uunu yahay wakhtiga cimilada iyo Soomaaliya oo joogta halkii ay taagneed meel ka durugsan oo culasyada kordhay ay ka mid tahay argagixiso ilaa kala tag bulsho oo meel hoose sii maraya. Dhinaca kale oo aan la jeclayn in la sheego waana iyagoo kala dusan oo midna midka kale u caloolfiyoobeyn, heshiis siyaasadeed aan haysan, ogolaansho is-aqbalna ay jirin ay u safrayaan Jabuuti. Geelle waa u naruuro weyn isku imaatinkanna. Falanqeeyaasha siyaasadda gobolku waxay sheegayaan in qabashada madashan Ismaaciil Geelle iyo xukunkiisa ay uga dhigan tahay ku-dakayn wanaagsan, isku muujinta hogaamiye cunsurka Soomaaliga isku haya ka sokow, haddana maalgelintiisa la xiriirta korinta fikrada u muuqda inaysan xalka Soomaaliya qayb ka noqon karin. Uma aha wax shar ah agta Jabuuti, maadaama ay tahay dal leh dana istaraatiijiyadeed oo gobolka iyo dunidaba saamayn ku leh. Inkastoo ay Soomaalidu eedaheeda ka cararto, haddana mid xaqiiqa waa in dalalka gobolku ay duruufo kala duwan leeyihiin, cidnana aysan israroga saamaynta siyaasadda siyaasadeed goboleedka iyo mustaqbalkeeda cid kala amaahin. Laakiin Soomaaliya taalidkeeda ayay haysataa, waana tan maanta ku kulminaysa 25 sano kadib halkii jamhuuriyaddii saddexaad lagu unkay si aan laysku raacsanayn ilaa aamintanna doodeeda aan daawo loo hayna jamhuuriyaddii saddexaad oo gabagaba ku dhow.
Wafi Square waa mashruuc.
Waayahay, intaasi nagaga filan. Waayahay, ilmaada reer Soomaaliya, mayna Cumar Gellayno markaa iska caynaa oo eedayna markaynu innagii saa ugu kala dhuumanayno ee sidaa loo kala horarsanayo iyagoon wada hadlayn haddana loo socdo, ma isagaa dhibta leh mise innagaa leh? Kala saara, innagaa leh de.
Waayahay, marka maxaynu u eedaynayna in Cumar Geelle hadduu xawayaan helay ku shaqaysanayo, xawayaankaana idinku kasii xawayaantiinoo daba socotaan, maxaa u eedaynaysaa in Cumar Geelle u maagtaan? Xaqiiqada aynu isu sheegno dee, kuwa qabyaaladda ku daba socoteen ayaa u socda, ninba ninku ka sarreeyey ayaa u socda. Markaa maxaad u maagaysaa? Kii u socday baad adna sii daba socotaa. Haddana ina Cumar Geelaa doonaysa inaad wax ka sheegto, miyaadan nacda lahayn? Yani nacdal kugu soo degay, aad munaafiq ahayn, walaa idin isugu sheekaynayna. Waxaan idinka dhegaysanaya ma aha anigu ya walle ina Imaaraadna Yuhuud baa farafareeyey, si xun u farafareen nacdasha nacdashu dhashay waa nacda leh ya nacdal wey, waa daarato iyo layska kiciye ceelkii doqontaad ya. Bal waxaynu isula imanayno maalin walba isugu soo jawaabayno wakaa Soomaalay afqarmuunkan isula imanayno ina Cumar Geelle ay og yihiin, waanay socdaan, kana hadli maayaan, waa la dafiraya. Boosaaso to Xamar to Libiya, Soomaali wey, Hawiyaa ka buuxa, waa calooshood u shaqaystayaal, ummad kalaa lagu diraya. Hadhowna hooyadii oo baroranaysa ad arkaysaa, Sudaaney, Khartuuney, iisoo daayinankii si ma garanaysaa bini'aadminimele oo caynkan leh oo caynkan leh. Ma soconayso waxaas, waxaas wax soconaya maaha. Marka waynu aragnaa, waana waxa daba socotaan, waana waxa daba socotaan weeye. Markaa corner to corner kacdoon shacab baa loo baahan yahay ilaa Lawyacaddo intii dee isku biirtay, inta kale waa soo noqonaynaa ilaa iyo halka ugu dambaysa Kenya laga galo ilaa Mooyaale. Kacdoon shacab baa loo baahan yahay aan qabyaaladahay. Haddii kale wadku halkaa idinku soo galo geerida ku dhowr ciil. Gobol waliba weynaysu abaabulaa oo waxaana daba socotaana madaxdaydiina allaysaan laay ma jirto. Waa reer hebele xagu ku dila, waa hebele, waa Ciro, waa nin Habar Yoonisi siduu taabtaa halyeeyadii oo dhan buu qabanaya oo dilaya Habar Yoonisi. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, wax dhaqaaqaya kuma jiraan. Ya idinkoo af kale ku hadlaya yaan arkay. Markaa turjumaanyaan loo doonin loonaya afkani ma Greek buu ahaa, garan mayna, se Portugiis yaan la odhan. Ya marka waxaan idiin sheegayaa Soomaalay, horta halkaasaad maraysaa, halka aad maraysaa waa halkaa calooshadu shaqaystayaal xunxun xunxun ba idin daashaday. Markaa saaka waxaan uun idiin sheegayey oo aan idiin sheegayay Imaaraadka waxa uu ka wado Soomaaliya iyo ragga uu ku shaqaysanayo. Waa Ciro, waa ninka Ciro la yidhaahdo, waa ninka Dani la yidhahdo, waa ninka Hebel Madoobe la yidhaahdo, waa ninka weyn isaga maraakiibta lala galaba ee shaambadii Soomaaliya sita. Meel inoo bed qabtaa wallaahi ma jirto. Isagiina Yuhuudi baa biyogelin ku wadda culus, toddobada gas station ya sidaasay idiin gelaya u kala dhuunta. Iminkana Carte 25 sannadood kadib ya iyo caleemasaar kale baladayaga iyagaa nina nin la hadlay ayaa Xamar laga wada dhaqaaqaya. Waa Khayre ey, waa kii Shariif ey, waa masaajid Kuxaare ey, waa karey, waa ya. Bal kuwan Habar Jeclana maxaa wada? Maxaabiistooda ka hadli maayaan. Finish. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabayna. Waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliya, maxaa idin yaala? Inaynu qabyaaladaa un dugsanno miya idintaa la kowdhi, mise inaa in uun diirtaan oo kacdoon shacab badbaadistaan badda, dalka, dadka inta hadhay? Shalay baa la sheeganaya Hargeysa, maxaa sheeganaya? Maxaa ku hadhay? Ma jirto. Yaa lagu maqan yahay? Dhulbahante. Waa cajaayibi, cajabi, cajiibi. Ya marka intaasaan saa kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageena dambena, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.